Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan, Cabdifataax, ee markiisii hore lagu dhaawacay inta udhaxaysa Kalabayr iyo Dila, dabadeedna dakhtarka Boorama la geeyey, shalayna ka soo baxay, haddana madaxa laga toogtay, iyo ciddii ka dambeysay iyo cidda loo baahan yahay inay bulshada la wadaagto ciddii falkaa geysatay ee argagixisada ah. Videogan goraal goortoonii soo gaara, share-tii like-ta waa dhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba ninkan Cabdifataax waa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti. Isku day dil buu ka badbaaday maalmo dhoweyd, ayadoo xilli dambe ee ahayd, weliba saq dhexe ah. Waxaynu ognahay shalay markuu ka soo baxay takhtarka magaalada Boorama in madaxa laga toogtay. Haddaba cidda ka toogatay wa'ayo? Yaase ka mas'uul ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan amniga gobolka Awdal? Sababta ciddii ka dambaysay gacanta loogu soo dhigi waayo maxay tahay? Iyo shacabka Somaliland maxay dhakafaar ay la qaadeen? Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago cidda arrinkaa mas'uuliyadda dhabarka u dhiganaysa. Ninkaa mas'uulka ah ee safiir ku-xigeenka ah, aynu ognahay inuu dhiman la-yahay, aynu ognahay in isku daygii dil ee labaad 4tii galabnimo madaxa marka laga toogtay sariirtiisii dib loogu celiyey ee takhtarkii magaalada Boorama, aana cid kale la keenin. Cidda qaadanaysa mas'uuliyadda waa barasaabka gobolka Awdal, waa taliyaha qaybta gobolka Awdal, waa guddidii loo magacaabay gobolka Awdal ee amniga. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Somaliland baryahanba amniga gudaha Somaliland farahu ka sii baxayaa. Soomaalida waxay tirahdaa meedkeebaa u dambeeyey, waa kii iminka la sii siday. Mujaahidkii soo halgamay ay ka tirsanaa SNM ee dalkan soo xoreeyey, aynu ognahay hodheelkiisii in lagu dilay, uu deganaa weliba qolkiisii. Ugu dambayn xukuumaddii waxay tidhi baaskooladiisii unbuu isku toogtay ninkaa. Haddaba tan Boorama ka dhacday meeye? Gacanta maxaa loogu dhigi waaye? Taasi waxay caddeyn u tahay xukuumaddan fashilantay inay ku fashilantay xataa amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo marka sidaasaan leeyahay, 10 bilood bay jirsatay. 10-kaa biloodna Hargeysa waxaa ka dhacay dilal baynu ognahay, ama guud ahaanba Somaliland, oo ugu dambeysay isku daygii dil ninka safiirka ah ama safiir ku-xigeenka ahaa ee magaalada Boorame lagu dilay. Waxaad la socotaan magaalada Laascaano dad baa wejiga soo xirta ama soo xiro jiray, dabadeedna dadkoodii haldoorka ayay iska lay jireen, dabadeedna waxaa dusha laga saari jiray Somaliland siday shacabka kacdoon u sameeyaan. Tii tun la mid ah ayaa gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame ka socota. Waayo xukuumadda waxaa loo baahan yahay shacabka inta la kici lahaa, lamana habaabi lahaa, ciddii ka dambaysay arrinkaa in lala wadaago shacabka Somaliland. Waxay sugayaan wixii arrinkaa ka dambeeyey in lala wadaago shacabka Somaliland. Ilaa imikana lama hayo. Hadday arrinkaa tahay arrin qoysna, dee waxaynu leenahay xukuumadda dee bulshada la wadaaga. Hadday tahay arrin laga dambeeyena oo siyaasadeysan ee xukuumaddana ay ku leedahay arrinkaa, waad ka aamusi doontaan. Laakiin waxaynu sugaynaa saacadaha fooda nagu soo haya inay xukuumadda ka hadasho. Dee bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Somaliland saacadaha fooda nagu soo haya inay ka hadasho, waayo wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheera ka ah, mas'uuliyadda dalka asagay saaran tahay. Digaagad hadday ku geeriyooto gudaha Somaliland ama lagu dilo, waxaa ka mas'uul ah Cabdalla Sandheere, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa iminkana juuq iyo jaaq lagama hayo, kuwii horena kamuuna hadal. Marka xukuumadda 10-ka bilood jirsatay Ayaday dusheed tahay, wayna ugu tala gashay in amniga Somaliland qalqal inay geliso. Haddii lisleeyahay Somaliland bariga gobolka Sool baa lagaga soo duulayaa, war gudaheennaba duulumaad laga dhex wadaa, gudaha Somaliland baa duulumaad laga dhex wadaa. Waayo dadku marka dadkooda la laayo ugu dambayntii kacdoon bay samaynayaan. Laakiinse dadka dadkooda la laayay ciddii laaysay marka loo soo qabto, dee shacabka Somaliland way qancayaan. Xukuumaddanna dhaqan uma laha inay soo qabato cid alla ciddii ka dambaysay dilka iyo dhaawaca. Waxaad mooddaa xukuumad rabtaba inay Somaliland ayada burburiso ayay u dhaqmaysaa. Weli lama arag xukuumad dalkeeda iyo dadkeedaba aan dan iyo xaajo kaleen xukuumaddan Abdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahay mooyaane. Dee balo fiirsada haddaba. Haddaba waxaan leeyahay aan ku soo noqdo barasaabka gobolka Awdal iyo amniga cidda haysatay gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta iyo guddidii loo magacaabay gobolka Awdal. Waxaani lagaga fadhiyaa arrinkan inuu yahay arrin family oo reereysan in aad bulshada la wadaagtaan. Haddoona ahayna ciddii arrinkaa ka dambaysay inaad gacanta kusoo dhigtaan ee bulshada Somaliland qurba joog iyo qulqul joogba waxay ka niga dhowr sugayaan itus oo itaabsi wax la yidhaahdo inaad bulshada la wadaagtaan. Haddayse ahayna dee dilka assassinationka idinkun baa qayb ka ah ee ka dhacay magaalada Boorama, inkastoo qofkii oona dhiman safiir ku-xigeenka kuwii Hargeysa ka dhacayana lug unbaad ku lahayd haddaad tihiin xukuumadda. Weli idinkaa inii dhiibay reer Somaliland oo maad haysaan, ma haysaan cid loo soo qabtoo la yidhi dadkaa iyo dadkaa iyo dadkaasaa ka dambeeyey daliilka Hargeysa ka dhacay. Jawaabtu waa may. Isku dayga dil ee safiir ku-xigeenka ee Boorama ka dhacay miyaad aragteen? Imise saacadood baa ka soo wareegay? Shalay 4tii iyo xoogaa galabnimo bay ahayd. Maxaa beenta laiskugu sheegi haddayse xukuumadda arrinkan lug aynu ku lahayn? Bal u fiirsada haddaba. Waayo wixii Laascaanood baa la rabaa Boorama in laga sameeyo. Waxaa dhici doonta tan imika shalay dhacday tu ka daran inay timaado, ay shacabkana kacdoon ballaaran ay sameeyaan. Laakiin wax kasta waxay leeyihin ka horteg. Cidda ka hortegi kartana waa xukuumadda. Barasaabka muxuu qabtaa? Barasaabka madaxweynaha ayuu matalayaa, madaxweynaha soo doortay, madaxweynuhuna matalaa. Dee waa nin iska hurda weeyaan. Odagan haysta taliyaha qaybta ah, dee waa nin iska hurda weeyaan. Marka annaga waxaynu rabnaa, maadaamaynu u hadalno shacabka Somaliland, in xukuumadda ama barasaab ha noqdo ama wasiir ama gudeed ha noqdo ama taliya qayb ha noqdo, bal eeg hadda xataa Abu Khaliifaba Allah ka dhigo, in aad ka qancisaan shacabka Somaliland. Shacabkani way yaaban yihiin, shacabkani indhahay taageen, waxay la yaaban yihiin amni xumada Somaliland ku soo korodhay, waxay la yaaban yihiin dadka sidii ma garanaysaaye cawska ama tigaadha loo jafayo ee dhulka un la dhigayo. Waa 10 bilood hadda eeg ayay amnigii Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddan ee hanala'dahay. Ma cadow bay naga difaacay marka xukuumaddan? Xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegay, wallahi is cadow naga difaacin. Bal u fiirsada haddaba. Waayo waxaad mooddaa xukuumad aan dan iyo xaajo aanan ka lahayn dalkan iyo dadkan. War dalkan annagaa iskale, jiilka waqti xaadirkaa joogay, jiilka soo socdaa iskale. Marka xukuumadda inay wax ka qabata way ku qasban tahay. Hadday ka qaban weydana ayadaa number one ka ah inay Somaliland inay burburiso waa xukuumadda. Madaxweynaha maxaa loo dhaartay? Dalkan iyo dadkan inuu difaaco. Dee gudihii buu ku fashilmee. Cadow dibadda ka soo duulay marka miyuu difaacayaa? Xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegay, lagama yaabo inuu difaaco. Bal u fiirsada haddaba. Gabagabada waxaan leeyahay xukuumadda 10-ka bilood ku fashilantay iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, waxaynu rabnaa caddeymihii in aad bulshada usoo bandhigtaan. Bulshada Somaliland caddayn bay niga rabtaa cid alla ciddii ka dambeysay dilalkii hore iyo dilkii isku daygii dilkii Boorama ka dhacay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland intaad leedahay, maayirkan gurigiisa lagu dhex dilay, magaaladiisi lagu dhex dilay, waxaa dilay maad soo qabataan? Midda labaad, maamulkan baa saas yeelay intaad leedahay, Maamulkii dadka berigii hore dhibaateyn jiray ee dadka madaxa usoo duuban jiray ee Laascaanood aad ku cudur daarana sida maanta calanku ka babanayo, ninkii usoo bahalkaysan jiray Muuse Biixi buu ahaa. Waxba Cabdiraxmaan ha eedaynin. Cabdiraxmaan iyo Muuse same to same waayo darajo. Weliba Muusa ka xumaa oo dadka leyn jiray. Hadda idinka idin soo gaadhin xanuunkii, idinku idin soo gaadhay. Annagu waxaanu galay barwaaqo iyo bashbash. Laascaanood baa dad lagu leyn jiray, Laascaanood baasa Laascaanood gumaysigii iyo madaduubkii dadka lagu dili jiray iyo haldoorkii la leyn jiray way ka raysato, wayna horumarta. Waxba Laascaanood kusoo bahalkaysan. Hargeysa hadda maamulkan Hargeysa dad badan baa lagu leeyay. Maxaad u leedahay? Ma Muuse Biixi baan dad la leyn jirin? Ma Muuse Biixi baan dhiigyacab ahayn? Ma Muuse Biixi baan Soomaali badan laynin? Maxaad iskaga dhigi waxaan waxba ogeyn? Maxaad iskaga dhigi waxaan waxba ogeyn? Nin hadda dhashay oo ceebka saliina maxaad iskaga dhigi? War waxaa fiican mataqaanaa haddaad runta sheegaysid, haddaad kolley hadlaysid, runta salkaa loogu tagaa. Hadalka runta salkaa loogu tagaa. Ninkan haa waa la dilay, yes. Waa laga gardaran yahay, yes. Gurigiisa waa lagu dhex dilay, haa, waa kuu ogola. Marka horena isagoo jid marayaa la shirqool. Waxba markaa ka dhigin wax asaga keliya la dilay. Ninkan hadda aad leedahay hotel baa lagu dhex dilay oo ay kusoo aad dhahday dowladda jamhuuriyaddu waxay dhahday qoyax baashiisa ku qarxay. Baashiisa kuma qarxin, sirdoon baa dilay. Waa kuwaadna ku qarsanaysaan Hargeysa, waa kuwiina Soomaalida dhibaateynayay. Waxa Soomaali dhibaateeyaana Hargeysa kasoo baxaan. Waxa Soomaali ku ah sunta, sunta ku ah Hargeysa kasoo baxaan. Hargeysa bay kasoo baxaan. Waa suntii hargaha lagu buufinayo dadka Soomaaliya lagu dhibaateynayay, sidaas loo buufinayay aad isticmaalayseen buu ahaa. Ilaahay baana naga qabtay. Ina Cabdilma Cabdilaahi qof ka tirsan buu ahaa. Ninkana waxa dhibaateynaya waad ogtihiin, waadna la socotaan. SLMA waxba indhaha iska tirinina, waxba indhaha iska tirinina. Waxa idin ogeyn ma jiro, waxa idin ogeyn ma jiro. Cir ha iska hurdaba, Ciro haba iska hurdo, Cir haba iska dawaqsanaado, Ciro adduun iyo aakhiraba yuusan ogaanin. Marna ha hurdo, marna ha kaco. Laakiin Muusa ka dhib iyo bahalkii badnaa, ka dad xirxir badnaa, ka dad dhibaato badnaa. Kana idinku bilaabo, idinka buu idinku bilaaba. Reer Awdalla xanuunkay dareemi doonaan, say reer Sool u dareemeen bay u dareemi doonaan, insha Allah bilmillahi alkariimna. Moomilkoodaa u istaagi doonaa, calankooda Awdal State bay istaajisan doonaan. Marka intaad buuqa iska yaraysaan oo qaylada iska yaraysaan, isaa qof kale inuu SLM ama Somaliland maamulkan gooni goosadka wax ka noqda ma rabee. Reer Awdalow, reer Bowramow, raggiina haldoorka laba dhameeye, halaha hadhay yaan la idinka dhamaynin, halaha idin hadhay yaan la idinka dhamaynin. Saa SLM ma ogola qof kale inuu wax la qabto, qof kale inuu xil ka qabto. Xildhibaan Maxamed Abi kuwaana qaata, qof kale inuu wax la qabto ma rabaan. Ninkan maxaa loo dabagalay? Ninkan maxaa mar walba loo dilaya? Ninkan maxaa mar walba loo hortaagan yahay? Maxaad iskaga dhigi waxaan waxba ogeyn? Waxaan waxba ogeyn maxaa iskaga dhigi? Dowladdani ma soo qabato, ma soo maxakamadayso, dadka ma soo hor keento. Waa wixii berigooda kacdoonka badi. Yes, ma soo qabataane, darajaad siisiisaan qofka dadka dila, qofka dadka dila ee islaamka Ilaahay wax u geysta, darajaad siisiisaan, darajooyin baad kusii taxdaan, waxaad kusii dartaan ciidamadan dhiigyacabka ah ee SLM argagixisada gooni goosadka baad kusii darsataan kuna badsataan. Marka waxba ha iska dhiginin yahow waxaan waxba ogeyn. Wax ay soo qabanayaanna ma jiraan, waxay idin keenayaanna ma jiraan. Darajaa la sii siinaya, waa lasii dalacsinaya, dad hor loo sii laynaya. Maanta ninkaa dadka dhibaatada u geystayna inuu Cir ogyahay waxba kama aha, kuwa ugu sarreeya inay wax ka ogyihiin wax ka jira. Marka inay wax cid kale soo gasho ma ogolee. Waxba haldooradiina ayaan lagu laynina, meel iska soo saara, calaacalka iyo oohintana iska daaya. Ilaahayna ninkaas ha u booga dhiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Barnaamijkana sii share gareeya, meel dheer inoo.